Gubasho wanaagga adgaadhay u gambinayo inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka jooguyaha. Gushaadu dadbay u tahay gubasho wanaagga adgaadhay u gambinayo inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka jooguyaha. Allow ku gargaar, allow ku gargaar kayga, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho wanaagga adgaadhay u gambinayo inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka jooguyaha. Gushaadu dadbay u tahay gubasho wanaagga adgaadhay u gambinayo inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka jooguyaha. Allow ku gargaar, allow ku gargaar kayga, kayga nabado.
Dadkana garansiilibiyo gobanimo, dadkana garansiilibiyo gobanimo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamij gaar ah oo aanu ku soo qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo maanta si rasmiya isaga diiwaangeliyey xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, oo maanta diiwaangelintu ay si rasmiya uga bilaamatay guud ahaanba gobolka Maroodijeex. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, markii uu iska diiwaangelinaya xaruntaasi hay-adda shaqaalaha dowladda, waxaa ku welinayay xubno kala duwan oo ka tirsan golayaasha qaranka, sida golaha wasiirada, guurtida, wakiilada, qaar ka mid a taliyaasha ciidamada, maayirka caasimadda Hargeysa iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda iyo muwaadiniinta kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Barnaamijkan ayaa daawaday aanu ku eegi doonaa arrimahaasi ee daawasho wanaagsan. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, markii uu soo gaadhay xarunta diiwaangelinta madaniga laga bilaabay maanta oo ahayd xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa waxaa ku soo dhoweeyey dadkii madashaasi iska diiwaangelinayay iyo weliba shaqaalihii kala duwanaa ee ka shaqaynayay diiwaangelintaasi madaniga. Ujeeddada ugu weyneed ee madaxweynuhu u yimid meesha ayaa waxay ahayd inuu isdiiwaangeliyo si uu kaadhka dhalashada uu u qaato. Diiwaangelinta kadib, madaxweynuhu waxa uu si rasmiya u fadhiistay kursiga loogu talagalay in dadka lagu diiwaangeliyo. Shaqaalaha madasha ka shaqaynayay ayaa madaxweynaha diiwaangeliyey, waxaana meesha lagaga qaaday laba sawir oo kale ah sawir kura iyo weliba mid indhaha ah, iyo faraha gacmaha iyo labadiisa suul oo la saaray qalabkaasi lagu shaqaynayay ee loogu talagalay diiwaangelinta. Waxaana la weydiiyey magaciisa oo afran, magaca hooyadii, meesha uu ku dhashay, wakhtiga uu dhashay, magaca caaqilkiisa, meesha uu degan yahay wakhtigan, moobilka ama taleefankiisa gacanta. Madaxweynaha Somaliland markii uu buuxiyey shuruudahaasi ayuu aqbalay qalabka loogu talagalay diiwaangelintu, waxaana uu sheegay in madaxweynuhu uu dhammaystiran yahay diiwaangelintiisaasi. Intaasi kadib, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland iyo weliba madaxda qaranka ee kala duwan ayaa iyaguna halkaasi iska diiwaangeliyey, taasi oo ahayd xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay islamarkaana ku dhiirigeliyey inay isdiiwaan geliyaan shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, islamarkaana ay fahmaan muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay diiwaangelintu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Hawshii diiwaangelinta ayaa inoo bilaabantay. Aniga hadda maanta halkan iska diiwaangeliyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya hawshaasi waa hawl qaran oo fiican oo waajiba loo baahan yahay. Waa inaynu cid waliba isdiiwaan geliso, waa inaynu hawsha hawl qaran u aragno, xil waajibayna wada saaran oo kasoo wada baxno insha Allahu tacaala. Allah yakhaliikum.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga ad gaadhay u gambinayo, inay gambiyaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka joogoyaha. Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga ad gaadhay u gambinayo, inay gambiyaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.
Kahay gaadhko, kahay gaadhko, ka joogoyaha. Allow ku gargaar, allow ku gargaar kayga nabado.
Dadkana garansii libiyo gobonimo, dadkana garansii libiyo gobonimo.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Waxaa Ilaahay mahadiya wakhti dheer ka bacdi iyo talooyin iyo aaraab badan ka bacdi waxaynu maanta ku guulaysanay inaynu bilowno isagoo tijaabo ah diiwaangelinta jinsiyadda muwaadinka Somaliland, oo ah arrin 23kii sannadood aynu ka gonay Soomaaliya boroseskeeda aynu ku jiray, oo maanta bilow inoo ah, oo aynu maanta bilowno. Waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadle. Arrintan waxa weeyaan arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waa tijaaba imika ayaanu ku bilownay, si rasmina way u bilaabanaysaa. Waxaynu u baahannahay oonu jeclay halka inaan uga jeedno maanta bulshada reer Somaliland, kaarhkan waa dhalashadiinnii, waa jinsiyaddii aa u lahaydeen Somaliland, waa waxyaabaha uu la dagaalamayo cadowgeynu inaynaan qaadan iyo cid kasta oo jecel Somaliland inaanay gooni istaaggeedu dib u soo noqon. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad kuyuyada ku soo degdegtaan, inaad boobtaan oo muxuu ahaye ninba ninka kale uuga horeeyo siduu u qaadan lahaa jinsiyadda. Waayo ninka number one qaata iyo ka 10 qaata iyo ka kunka qaata iyo ka malyuunka qaata hadhow way isugu faani kareen: wal waxaan ahaa ninkii 12aad, ama waxaan ahaa kii 100aad, ama waxaan ahaa kii 500aad ayaan haystaa jinsiyadda Somaliland. Waxaynu haysanaa wakti fiican oo wuxuu socon doonaa ilaa December, wixii ka dambeeyena sideeda u socon doontaa ilaa inta yoomalqiyaamuhu ka dhacaya haddii la yidhaahdo. Wax la joojinayaa ma jiro, wax la laabayaa ma jiro. Mushkiladdii yareedii, carqaladii yareedee xagga aynu mar dhexdeenna ahayd xasaabta iyo annaga way dhammaatay, sidaa ula socoteen. Waxaynu u baahannahay inaynu qarannimadeenna u hiilinno. Waxa iman doonta wakhti dhow in la yidhaahdo marka lagu joojiyo waddada adoo baabuurkaaga wata ama aad magaalada soo gelayso, wixii dambe ee lays eegayo way dhaaftay. Waxaa la odhan doonaa taysarahaagii keen. Ninka laga waayo wuxuu noqon doonaa nin saldhigyada la geeyo lagu xaqiijiyo.
Ilaa la ogaado inuu Somalilander yahay iyo inuu yahay marti ama ajnabi. Waxaan leeyahay, si aanay taas u dhicin, wax waliba way ku xidhmi doonaan. Xataa haddii hudheelada la gelayo way ku xidhmi doonaan. Haddaanad kaarka sidan, waxaad seexanaysaa debadda. Haddaanu muxuu ahay ninka hudheelka aanu booliiskaba kuugu yeedhin oo habeenkii aanad saldhigyada seexanin. Waxaan aad iyo aad aan dadka jeclay aan ugu dhiirigeliyo in loo soo degdego si loo qaato, oo wakti uu kugu adkaado ama uu dhib yahay marka lagaa waayo, inta aanad gaadhin inaad sii qaadataan. Kaarka waxay dowladdu ka dhigtay bilaash marka hore dhalashada, marka intuu bilaashka yahayna in la soo doonto oo la qaato. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa ummadda reer Somaliland si ay uga duwanaadaan ummadaha kale caalamka. Adduunyada cidaan kaa dhalasho lahayna ma jirto, cidaan wadaniyad haysanin ma jirto. Xuquuq dheeraada buu leeyahay ninka wadaniga markuu qaato dhalashada, uu kaga duwan yahay ajnabiga iyo soo galootiga. Dadka wixii hadhay marka muwaadinka aanu dhammayno, qof waliba wuxuu yahay baa loo qori doonaa oo ka fog inuu noqdo uun wadani ama nin muwaadina. Sidaa awgeed wadaniyadda ha loo soo degdego, kaarka dhalashada ha loo soo degdego. Sidaasaynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu joognaa goob ka mida goobaha ay ka bilaabantay diiwaangelinta madaniga ee Somaliland. Diiwaangelintaasi oo aa og tihiin muhiimadda ay u leedahay qarankeenna, oo aa og tihiin muhiimadda ay u leedahay jiritaanka iyo sugidda Somaliland, oo aa og tihiin muhiimadda ay u leedahay inaynu xaqiijinno 1991-kii qarannimadii Somaliland ee aynu dib u yagleellay, oo ay ka dhinnayd oo keliya in muwaadiniinteedu ay sugmaan. Calankeenii baynu leenahay, distoorkii baynu leenahay, ciidamadii baynu leenahay, lacagtii baynu leenahay, golayaashii qarankaynu leenahay, xukuumaddii baynu leenahay. Waxaynu leenahay wixii ay dowladi lahayd oo dhan. Waxay naga dhinnaa inay muwaadiniintuna noqdaan kuwo sugan oo kuwa qarankan iska leh oo sugan oo la yaqaano ay noqdaan baa inaga dhinnayd. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, tiina maanta xukuumaddu waxay ku guulaysatay inay maanta ka bilowdo diiwaangelintaasi, wakhtigii loogu talagalayna ay dhacdo. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland meel kastoo ay joogaan, cadowgeennu wuu ka naxay, wuu ka naxayaa, innagana libin bay inoo tahay. Waa liibaanaynaa haddii aynu maanta intii inaga dhinnayd oo intaa ahaydna aynu sugnay oo qarannimadeennu ay istaagtay. Ilaahay mahaddi weeye, waynu ku xamdi naqaynaa. U degdega, isdiiwaangeliya, kaarkiina qaata diiwaangelinta iyo muwaadinnimada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, guud ahaanba shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo nabadda, wanaagga, wadajirka, mar walba nabaddooda iyo dowladnimadooda ay ku ilaalinayaan. Saaka waxaan goobjoog ka nahay oo aan u nimid halkan diiwaangelintii madaniga amba diiwaangelinta muwaadiniinta. Qof kastoo inaga inaga midii waa inuu sumad yeeshaa. Qof kastoo inaga inaga midii waa in dalkiisa isagu isku ekaado. Dalkiisa iyo isagu inay isku ekaadaan macnihiisu waxa weeye qofku inuu haysto aqoonsi isagu ku abtirsanaya magaca Somaliland, lagaga garanayo shucuubta kale, lagaga garanayo dadka kale. Waa arrin nabadgelyadeenna wax ka tarasa, qofka muwaadinkii xaqa u leeyahayna siinasa. Muwaadiniintu xaq fara badan bay dalka ku leeyihiin, xaqaas waa lagama maarmaan. Muwaadiniintu meel kasta ha joogaane, markuu qofku muwaadin reer Somaliland yahay, xaq iyo xuquuq wuxuu leeyahay qarankan inuu ka helo weeye. Waa astaamaha muwaadinka u sahlasa xuquuqdiisa inuu helo. Runtii, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaanba shacabka reer Somaliland waxaan u soo jeedinayaa, waxaan ku bogaadinayaa meel kasta iyo goob kastay joogaan inay ka qayb qaataan diiwaangelinta, in kaarka codka, kaararka madaniga ah ama muwaadiniinta ay qaataan ayaa meel kasta ha joogaan aan ku bogaadinayaa. Runtii waxa weeye maanta Halkan hawsha ka socotaa waxa loo baahan yahay saxaafadda iyo dadkuba inay ku baraarujiyaan hawsha si looga wada qayb qaadan lahaa. Qayb weyn bay saxaafaddu ku leedahay, waa qayb ka mid a qarankeenna iyo inaynu taakiidino oynu meel marino ayay ka mid tahay. Cadowgeennu intaa wuu inagu taamayaa, cadowgeennu wuu inagu soo jeedaa, innagu yaynaan isku jeedin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. Saaka farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen, shacbiga Somaliland, madaxdiisa, shacbigiisa, mas-uuliyiinta iyo dhammaan dadweynahaba. Waxay noo tahay maanta sharaf weyn inaynu bilaabanno diiwaangelintii oo kaadhkii aqoonsiga. Waxaan leeyahay shacbiga caasimadda oo loogu horreysiiyey, mudnaanta waxaa ku hesheen caasimaddii oo degantihiin. Mudnaan gooniyay noo leedahay caasimad ahaan. Tirada populationka caasimadda ku nool waddan kasta waa laga qiyaasaa. Waxaan leeyahay caasimadda jaaniska aynu hellay, aynu dadkii kale ee gobollada kaga horrayno, ha laga faa'iidaysto, dhaqsa ha loo qaato. Waxa weeyaan goobuhu way badan yihiin, iskuullada meel walba 60 goobood baa Hargeysa lagu bilaabi, koono walba oo laga saaray Hargeysa 60-kaa goobood ba iminka lagu bilaabayaa. Waxaan leeyahay dadweynaha caasimadda aad ha looga faa'iidaysto. Dee tirada caasimadda ku nool hadhow waxyaabo badan baa lagu garan doonaa in qiimeynteeda lagu sameeyo. Waxaan leeyahay dadweynaha dhaqsa ha loo wada galo. Maalmaha soo socda waxaan filayaa in Hargeysa tiradii ugu badnayd haddii Ilaahay idhaa iska diiwaangelin doonto. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Maanta oo khamiisa oo bisha Sebtembar ay tahay 25, waxay noo bilaabmay hawl aad iyo aad u qiimo badan oo ahayd beri hore inay noo bilaabanto, hawshaas oo ah diiwaangelinta muwaadinka, qaadashada aqoonsiga muwaadinka, oo qiimo weyn inoogu fadhida dhinac walbaad ka eegtaba, qiimo weyn inoogu fadhida xagga nabadgelyadeenna, qiimo weyn inoogu fadhida xagga dhaqaalaheenna, qiimo weyn inoogu fadhida xagga aqoonsigeenna shakhsi iyo aqoonsigeenna qaranbaba. Runtii inaynu isdiiwaan gelinaa waa waajib saaran muwaadinka. Dowladda waxaa waajib loogu leeyahay inay muwaadinka u fududayso siduu isu diiwaan gelin lahaa. Muwaadinkana waxaa waajib loogu leeyahay inuu isdiiwaan geliyo. Waa hawl qaran, waa waajibaad qaran. Waxaan ku boorinaya dadka reer Somaliland meelay joogaanbaba inay ka qayb qaataan arrinkaa maanta inoo bilaawday oo ay isdiiwaan geliyaan oo qaataan warqadda aqoonsiga. Aqoonsigaynu doonayna waxa weeye waa qayb weyn buu ka yahay arrinkaa maanta aynu bilownay. Waxaan jecelahay inaan halkan fursaddan ka faa'iidaysto oo halkan uga mahad celiyo intii dadaalkan ka soo qayb qaadatay. Khaasatan waxaan jecelahay inaan magacaabo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, khaasatan Cali, hawshii weyneed uu ka soo qabtay arrinkan, iyo tiimamkii xagga farsamada iyo xagga maamulkaba ee ka soo shaqeeyey arrinkan soo dabariday inoo suurtageliyay maanta halkan aynu isugu nimaadno. Aad iyo aad bay umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan saaka halkan aad ugu soo dhaweynaynaa oo aanu bogaadinaynaa diiwaangelintaas saaka inoo bilaabantay. Shacbiga reer Somalilandna waxaan leenahay dhammaantiin waa inaa isdiiwaan gelisaan. Sida wasiiradu hore uga dhawaajiyeen, waa mashruuc iyo arrin aad u muhiim ah inaynu qaadanno. Waa diiwaangelin aynu kaga duwanaanayno dadka kale, aynu kaga duwanaanayno oo aynu u baahan nahay inaynu dhammaanteen qaadanno. Dhammaanteen waxaynu u baahan nahay inaynu hareeraha iska taagno arrintaa oonu dhiirigelno. Waa ogeeyaa cadowgeennu siduu arrintaa uga qaylinayey oo uga hadlayey. Arrin waxa weeye aynu u baahan nahay inaynu qaadanno. Waa maqlaysaa madaxda Xamar ka hadlaysay maalintii loo talahay diiwaangelinteenna aynu qabsanayno diidanay. Waa arkayseen cadowgeennu siduu arrintaa uga xumaa. Waxaan u baahan nahay inaynu hareeraha iska taagno. Aadna waxaan ugu hambalyeynaya wasaaradda arrimaha gudaha oo dhiirigelisay runtii diiwaangelintan iyo dowladda reer Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kowka iyo Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo inoo diiwaangelintaa inoo suuro geliyey. Hareeraha aan iska taagno, shacbiguna ha ku boobo, hareeraha ha iska taago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa dabadeed waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa loo mahadnaqaa, Ilaahay baynu mahadnaqinaa. Ilaaha nabadayna siiyey ee wanaaggayna siiyey ayaynu mahadnaqinaa marka hore. Midda labaad, anigu waxaan xagga dhaqanka suldaankii koowaad ee suulkiisa saaray halkan.
Saasaan ugu dagaalamayo suldaankana ka labaad mu ahayo, wanka inay ugu qabsada maan doonayn. Wan iyo tuug waxba ma kala laha. Waxaan leeyahay horta baalkaa dahabkaa baasha waa laysku wada haystaa. Waxaan leeyahay nimbe tacabkii tagay kaamaal. Dowladda Somaliland ee arrinkan soo samaysay way mahadsan tahay, iyadaana way idinkuna waa ninka dhaxaladowgii ka qaday. Anuu abdey baan tegey, Yurub baan tegey, meel walbaan tegey, meel walba aqoonsigaa keen baa dhashad Somaliland. Taynu doonaynay waa taa, adduunyaduna waa caynkaa, waa nasiib badantiina qaata.
Waxaa bartamaha magaalada Hargeysa ka bilaabmay diiwaangelintii muwaadinka. Kaarkaa muwaadinimada in la qaato waa waajib, sababtoo ah adiga iyo ninka Soomaaliyadii kale ka yimid maxaa loo kala garanaya? Adiga iyo ka Kenya ka yimid maxaa loo kala garanaya? Adiga iyo ka Itoobiya ka yimid maxaa loo kala garanaya? Adiga iyo ka Jabuuti ka yimid maxaa loo kala garanaya? Waxa waa sharci dhab ah oo hore inoogu ekaa in qofku uu leeyahay kaarkii muwaadinimada Somaliland. Waxaan ku gubaabinayaa dadweynaha meel kastoo ay joogaan in si yaroo miir qabta ay u wada qaataan kaarka nationalka ee muwaadinka.
Dadweynaha reer Somaliland guul baa u soo hoyatay. Waxa weeyaan maanta marxaladdan aynu gallay waa horumar uu dalku gaadhay, waa aqoonsigii dalka, waa ixtiraafkii dalka, waa qofka sumadiisii lagu garanayey, waa sumaddii Somalilaannimada. Dadku yaanay fududaanayno si fudud aanay maxaanku dhaha aanay u arkin. Waa qofka jiritaankiisii, waa qofka haybsoociisii, waa qofka aqoonsigiisii. Waa inay dadku ay maxaanku dhahday si aad iyo aad iyo aad u dhiiragelin leh, u qiimo leh ay u qaataan. Waa inaanay u arag wax yaroo maxaanku dhahdaa laga soo qaadanayo meel yaroo soko oo maxaanku dhahdaa deedna kaarkii yaro wixii hore inaga gubto, inaga xumaaday. Adduunyadu waxa lagu gartaa ayaa tahay, ayaa tahay waa reernimada aynu nahay. Waxa weeyaan waa Somaliland. Somalilandnimadii ayaa maanta lagugu aqoonsanayaa. Awal sumadlaa waynu ahayn, cid alla cidaynu ahayn lama garanaynin. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa dadweynuhu ha u arkaan waxaasi inuu jiritaankiisii uu yahay. Waxaan leeyahay aad iyo aad ay dadku ha isu dhiirogeliyo miyi iyo magaalaba. Wasalaam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Bulshada Somaliland waxaan ku salaamayaa marka hore salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan ugu bishaaraynayaa in hawl muhiim ah oo ka qayb qaadanaysa horumarka, ka qayb qaadanaysa nabadgelyada, aan saaka ka bilownay caasimadda Hargeysa oo mudnaanta koowaad yeelatay, nasiibna u yeelatay in laga bilaabo hawshaasi oo ay intii muddo ah ku soo hayeen gacanta guddi farsamo, kana soo shaqeeyeen sidii looga hirgelin lahaa waddanka ID system ah, biometric system casri ah, uu ku baxay kharash badani oo qalab casri ah aan soo iibinay, in saaka laga bilaabo mashruuc inoo hirgalo, ay goobihii tijaabada ahay saaka la dhigay, dhammaan qaybaha kala duwan ee caasimadda ay si habsame uga socdaan, diiwaangelintii ay saa ku bilaabantay ayaan Ilaahay xamdigii ah aan u sheegayaa shacabka Somaliland dhammaantii, ayna ku xigi doonaan in la habeeyo gobolladii kale, la tababaro shaqaalihii diiwaangelintii gobollada la hore looga qoray. Gobol gobol baanu tegi doonaa, deetan waxaan ku tababari doonaa systemka, deetana diiwaangelintii waxay ka bilaabmi doontaa gobollada kale. Halkan diiwaangelintii gobolka Maroodijeex marka hore laysku oran jiray, intii laysku oran jiro afar degmo ah, Gabiley, Balligubadle, Salaxleye, Hargeysa, shaqaalahaygii laga qoray oo halkan aan muddo toddobaada ku tababaraynay, cuqaashoodii oo halkan aan sugu keenno ku tababaraynay oo tababarkooda shan soo xidhmay. Saakana waxaanu bilownay inaanu goobo aanu maaragtay caasimad ah aanu qalabkii u qaybino, deetana aanu ka bilownay qalabkii. Qalabkaasina uu si habsami ah u hirgalay ayaa bishaaro weyn ah. Sistamkaasina waa sistamkii inoo hirgelinaya inuu ID-gu inoogu hirgalo waddanka. Waxaanu shacabka ku maaragtay wargelinaya inay tagaan goobaha diiwaangelinta, qaataanna kaarka aqoonsiga muwaadinnimo. Wasalaamu calaykum.
Waxaan intaasi daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka aynu ku eeganay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo maanta si rasmiya iskaga diiwaangeliyey xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda, taasoo diiwaangelintu si rasmiya uga bilaamatay guud ahaanba gobolka Maroodijeex. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa bahda telefishinka qaranka Somaliland oo dhammaantiimeed ku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gushaadu dadbay u tahay gubasho, wanaagga adgaadhay.
U gambinayo inay gambiyahaan u soo guntadeen.
Kahay garhko, kahay garhko, ka joogoonyaha.